بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan joognay xadiidka saddexaad. Baabka aan ku jirnayna wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waxyiga sidee buu kuga imaanay, sidee kuga yimaadaa. In qaabka uu imaanaya loo jeedana waa suuragal, in qaabka isaga loo keenaya kan u keenaya laga wareysanayana waa suuragal. Baabkani ama kitaabkan oo ah waxyiga see uu rasuulku ugu imaanaya, xadiid aanan khusaynin aan soo marnay oo ku dhex jiro oo ilaa maanta ay shuraaxda ka jawaabe la-yihiin. Xadiidka inama alacmaalu binniyaat, maxaa waxyi xaggee buu ka soo galaa, muxuu uga dan lahaa bay dhaheen Bukhaari markuu meeshan ee hordhac uga dhigay. Qaar waxay lahayn maya, wuxuu ishaaray un maadaama waxyigii uu ka hadlayo wax kasta ooba Allah looga dhowaado inay niyo u baahan yihiin buu u jeeday. Qaar waxay dhaheen ma ahayna, wuxuu uga jeeday kitaabka ayuu uga dhigi rabay gogol. Calaa kullin isma diidayn, laakiin wax jawaab oo cadoo hadda laga hayo ma jiraan. Annagase waa noodan digniin aynoo ahayd. Marka waxaan joognay xadiidka saddexaad oo yidhi Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Allaythu can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata bni Alzubayr can Caaishata umi almu'miniin radia allahu canha ama canhuma annaha qaalat: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم. Haddii aan ku noqono ragga sanadka, Bukhaari sheekhiisa waa Moxamed ibnu Bukayr, sheekhiisa labaadna waa Layth ibnu Sacad, waa sheekh Imaamu Malik. Can Cuqayl ninka la yidhaahdo ibna Khaalid Alayli can Ibni Shihaab. Ibni Shihaab xalina waa soo marnaan u malaynayaa. Ma soo marin, Curwu ahaa. Ibn Shihaab Moxamed ibna Muslim Azuhri ay la yidhaahda. Maryaha qaar waxay isku kaaftoomaan can Azuhriy, maryaha qaarna Ibnu Shihaab keliya ku kaaftoomaan, marna magaciisa oo kaamile Moxamed ibnu Muslim Azuhri ayay ku sheegaan. Nihbadan Zuhra waa reer Bani Zuhra oo rasuulka abtiyaashii ahaa ridwaanullaahi caleyh sala allahu calayhi wasalam. Qoladii Aamina ay ka dhalatay way reer Zuhra. Nisbada meesha weeye Azuhri. Maryaha qaar magacaas nisbada keliya ay uga kaaftoomaan, maryaha qaarna Ibnu Shihaab keliya ay uga kaaftoomaan oo kunyada ah, maryaha qaarna magaciisa kaamilka ee Moxamed ibnu Muslim Azuhri. Sikaaru taabiciin uu ahaa, ragga yaryara oo taabiciinta. Wuxuu ka warinayaa can Curwata ibn Zubayr oo kibaaru taabiciin ahaa, oo Zubayr ibn Alcawaam oo casharatu almubashiriin ka mid ahaa uu dhalay. Da-dii isaga ka weyneed saxaabanimuu soo gaaray Cabdullaahi ibnu Zubayr. Curwa marka wuxuu wax ka warinayaa can Caaishata radia allahu canha umi almu'miniin oo habaryartii ahayd. In badanoo habaryartii Caaisha wax ka wariyaa. Nacam, annahaa iyada qaalat inay tiri: Awal maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, awalu maa wixii ugu horeeyey oo budi'a bihi lagu bilaabay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi, waxyiga xaggiisa waxay ugu horeeyey oo lagu bilaabay wuxuu ahaa alru'ya alsaalixa, riyo wanaagsan oo run ah, rumowdo oo fi nawmi ahaatay, hurdada dhexdeeda. Dabcan ru'yaaba haddii la yidhaahdo waxay noqonay wax qofka hurdada dhexdeeda uu ku arkay. Waxaa jira ru'yatan iyo ra'yan iyo ru'ya oo ficilka wadaago, masdarkana u kala duwan. Ra'aa ru'yatan haddii la yidhaahdo waa il aragtideedu. Ra'aa ra'yan haddii la yidhaahdo waa aragti maskaxeed. Ra'yi waa taqaanaa, opinion. Ra'aa ru'ya haddii la yidhaahdana waa tan hurdada dhexdeeda wixii lagu arkaa. Maadigooda ru'ya ra'aa ayaa la wada yidhaahdaa. Idan wuxuu ugu horeeyey oo waxyi rasuulka lagu bilaabay waxay ahayd riyo wanaagsan. Waay ru'ya alanbiyaa'i min alwaxyi, nebiyaasha riyadooda teenna oo kale ma ahin, waxyi bay qeyb ka mida way maskaxdeenna siduu shaydaan uga cayaaro markii aan hurudnaay, tan nebiyaasha uguma cayaari karo. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay nebiyaasha indhahay ka hurdaan mooye maskaxda kama hurdaan. Difaaca lay leeyihiin, maskaxdooda shaydaan kuma cayaari karo. Teenuu ku cayaaro oo wax qarriban oo isdaba marsan ku mashquuliyaa. Marka waxay tiri ru'yadii waxyigii ugu horreeyey ru'ya u ahaa saalixa oo wanaagsan, ilaa mudda 6 bilood ay socotay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arkin ru'yaa, ru'yaa ma arki jirin, ilaa hadduu arko jaa'at waxay ku imaan jirtay mithla falaqi asubxi, waaga idilaaciisa oo kale, caddaanta waaga oo kale ayay ku imaanaysay. Sida waaga u cad yahay ayaa iyadoo u cad runa ugu imaanaysay. Uma kadibna heerkii labaad xubbiba ilayhi waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, waxaa la jeclaysiiyey khalwa, gaar ahaansho, gooni joog. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku gaar noqdo bigaari Xiraa, buurta Xira la yidhaahdo guli ku yaal. Waxaa la leeyahay 600 ilaa 30 mitir ayaa buurta dherarkeedu yahay. Amaa guliga buurta kugteeda meel u dhow ku yaallaa, inta saddex ruux sidaa isu istaaga isu garab taagaan oo la eg yahay. Korna qofkii dheer waa qabanayaa, qofkii gaabanoo aniga oo kale ana waa ku dhex tukan karaa. Marka guliga buurta magaceeda Xero la yidhaahdaa. Qaar marka waa godkan buurta dhexdeeda ah ama guliga sida u taqaano. Halkaas ayuu marka ku kali ahaanayay, ku khilweysanayay oo fayataxanathu fiihi uu ku cibaadaysanayay allayaaliya dawaati alcadad, habeenno tiro ah. Wa huwa atacabudu ereyga ah ma aha hadalkii Caaisha, waa mudraj. Mudraj waxaa la dhahaa hadal uu qof kale xadiidka dhexgeliyey, sharax ahaan uu dhexgeliyey, caddayn.
Waxaa la leeyahay idraajkan waxaa sameeyey Zuhri oo sikaaru taabiciin ahaa. Wuxuu fasiray yataxanathu macnaheeda waa maxay? Wuxuu yidhi wahuwa atacabudu weeye, waa cibaadaysi. Hadalka Caaisha wuxuu iska hayaa fayataxanathu fiihi, waa ku cibaadaysanay gurigaa dhexdii, allayaaliya, halkaasuu iska hayaa allayaaliya, habeenno, dawaati alcadad, tira leh, tira u saaxiiba, habeenno tira kooban ah ayuu ku cibaadaysan jiray. Qabla an yanzaca ilaa ahlihi, ka hor intuusan u soo laaban ciddiisa. Wayatasawadu, uusan haddana ka sahay qaadan, u sahay qaadanin, lidaalika arrinkaa, intuusan cidda u soo laabanin oonaan sahay mar labaad arrintaa ugu sahay qaadanin ayuu habeeno tirada tiro leh ku cibaadaysanayay. Uma yarjicu, haddana wuu u noqonay way ilaa Khadiijata. Habeenahaas markuu dhammaysto, sahaydaas izaadka ka dhammaado, Khadiijo oo reerkiisii ay u soo noqonayay. Fayatasawadu, haddana waa u sahay qaadanay, limithlihaa, habeenahaas oo kale, habeena habeenihii la tira oo la mid ah ayuu u sahay qaadanayay. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqii uu uga yimid, arrinkii xaqa ahaa oo waxyiga ah oo dhabta ahaa ilaa uga yimid. Wa huwa isagoo fii gaari Xiraa'i ku sugan, isagoo godkii Xiro ku yaalay ku dhex sugan buu waxyigii u yimid. Sidee bay uga yimid? Fajaa'ahu, waxaa u yimid, almalaku, malagii baa u yimid. Macrifo wey malagii, macnaha waa mid la yaqaano, waa Jibriil ayaa u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: iqra', akhri. Qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in, war aniga nin wax akhriyaa miihi. Umminimada waaba tii uu rasuulka ku tilmaamay, arasuula annabiya alummiya aladii jaa. Nacam, wuxuu yidhi mid wax akhriyaay anigu miihi. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, wuu i majuujiyey ama i maraamaray, xataa balaga minii aljahda, ilaa maraamarkii aljahda heer uu iga gaaray way minii anigu. Aljahduna riwaayada qaara ah markaa faaciluu noqonaya lafdiga aljahdu, ilaa oo marka maraamarkii ee aljahdu dhib ku i gaaray. Haddii la kordhiga sida jahda ay tahayna, xataa balaganii way alqatu, qabashadii iyo maraamaridii, ilaa xaggayga aljahda yoolka gaartay. Uma kadibna arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', waa markii labaad. Qultu, waxaan idhay buu yidhi: maa ana biqaari'in, war anigu ma ihi nin wax akhriyo. Fa akhadanii, wuu i qabtay haddana, faqatanii, sidii oo kale ayaa ii cansuriyey, iu maraamaray, athaaniyata, mar labaad, xataa balaga minii aljahda, ilaa maraamarkii yool iga gaaray. Uma arsalanii, haddana wuu isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri. Faqultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in. Fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii, sidii oo kale ayuu i cansiriyey ama ii maramaray, athaalisata, saddexaad, Uma kadibna arsalanii, waa daayey, sii daayay markii saddexaad. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', ku akhri, bismi rabbika, magaca rabbigaaga ku akhri, aladii allaha khalaqa abuuray uunka guudkoodaba, oo khalaqa alinsaana ka abuuray min calaqin xinjir. Iqra', akhri, warabbuka alakramu weye kan uga sharafta badan. Aayadaha shanta oo marka Suuratul Calaq ugu horeeyo weye, ugu horeeyo Qur'aan soo degay sida muuqato. Akhri buu yidhi, magaca rabbigaaga ku akhri. Xoog iyo xiilad aada leedahay ma ahine, magaca rabbigaaga kaashigiisa ku akhri. Allihii khalaqa abuuray, mafcuulkeedii waa la xadfay lilcumuum. Abuuray way kulla makhluuqin way. Mafcuulka haddii la sheego macnaha waa soo koobmi lahaa, laakiin haddii mafcuulkii la xadfo waxaa weye albaab furan. Khalaqa alkhalqa way allihii uunka uumay ama abuuray, magacii ku akhri. Kadibna insaanka aadka ka midka tahay aduga, allaha xinjirta ka abuuray magaciisa ku akhri oo kaashow. Farajaca, waa soo noqday rasuulka, bihaa kuwaasoo lasoo laabtay aayaadkan waxyiga ah buu lasoo laabtay, yarjufu ayadoo lulmayo, qarqaray way fu'aaduhu laabtiisa. Fadakhala calaa Khadiijata ayuu u soo galay, binti Khuwaylid ahayd, radia allaahu canha, allaha ka raadi noqde. Wa awalu man aamana min annisaa, haween qofkii ugu horreeyey oo rasuul rumeeyey ayay ahayd, xaaskiisii awlaadoo dhashana way ahayd. Faqaala, wuxuu ku yidhi: zammiluunii, zammiluunii, war iduduuba, iduduuba. Qofka markuu cabsado oo cabsi qabato adag, hadduu waxaas maseexdo oo maryaha isku duuduubo waxbaa ka yara fududaada. Fazammaluuhu, way duuduubeen, maryo ayay ku duubeen, xataa dahaba canhu, ilaa uu ka tegay alrawcu, argagaxii, argagaxii Jibriil aragtidiis uu ka soo qaaday. Ile wax u horreeyey ma ah, waa markii ugu horreysay. Jibriilna suuradiisii malagnimo ayuu uga yimid ee sawir dadeed uguma iman. Marka wuu cabsaday ilaa uu ka tegay argagaxii ayuu dadnaa oo duduubnaa. Faqaala likhadiija, Khadiijo wuxuu ku yidhi, waqad akhbarahaa, isaga oo uga warramay, alkhabara, warko. Jumlada xaala wey wa akhbarahaada qad ayaa loo qadiraya. Wuxuu ku yidhi isagoo warka u warramay, maquul qowlkiisa waa ka hadalkiisii: laqad khashiitu calaa nafsii. Wuxuu yihi: laqad waxaa dhaba, khashiitu inaanba u baqay, calaa nafsii, naftaydaba aan waxaa ugu baqay. Faqaalat Khadiijatu, waxay tidhi, faqaalat fa baa lagu cadfay. Mar alle markuu warka dhammaystay mubaasharatan way, marka ayadana warka ay leedahay, alfaau tufiidu atartiiba watacqiib. Waxay tidhi: kallaa, maya, maya, ma dhacayso in naftaada dhib soo gaaro. Wallaahi baan ku dhaartay, maa yukhsiika Allaahu, ku hoojin maayo Alla, abadan, weliga weliga Alla ku hoojin maayo. Wa innaka aduga latasilu araxima, raximkaad xiriirisaa, Wataxmilu lkalla, miskiinka ayaad xambaartaa. Kalliga waa kan dulfuulka ah oonan isku fillayn. Wa taksibu almacduuma, waxaan la heli karinaad soo kasabtaa ood keentaa. Wa taqri dayfa, martidaad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, asxaabu alxaqi ayaad caawisaa. Inta dulmanoo xaqooda ka maqan yahay aad caawisaaye, intaanu wanaag ahaad samaysaaye, Allah ku hoojin maayo, kuma qadinayo. Faintalaqat bihi, way la tagtay Khadiija, way kaxaysay, xataa atat bihi, ilay ugala tagtay Waraqata bna Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibna cammi Khadiija ahaa. Ninka oo oday waayeela ayay ula tagtay oo ina adeerkeeda. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay riwaayada waxaa jira adeerkeed ku sheegay, laakiin sida saxda wuxuu leeyahay waa ina adeerkeed. Xataa riwaayadaha qaar sheegaya inay tiri cam, riwaayadan markii la hadlaysa waatan ibna cam dhehi doonto. Riwaayadahaas waxay ku sheegeen inay cam tiri, yaa cam, adeer. Wuxuu leeyahay xataa haddii ay xushmo u tiri, maadaama uu nin da'hayo ka weyna ahaa, sida saxda wuxuu leeyahay ibna cam wey, ina adeer weeye. Ninka ayay ula tagtay, magaciisana Waraqa ahaa, ina Nawfal ahaa, ibnu Asad ah, ibnu Cabdilcuza, waa reer Bani Asad qoladii ay Khadiija ka dhalatay, ibna cammi Khadiijata ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Waraquhu imra'an tanasara fi ljaahiliya, qof jaahiliyadii dhexdeeda islaamka ka horreysay kiristaamay, nasraani noqday. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii ku qoro alkitaaba, farta alcibraani qoro, farta cibraaniga oo Towraad ku qorneed buu qoray. Alkitaaba macnaha waa qoraalka. Fayaktubu wuxuu ku qorayay min alinjiil, injiil oo u rumaysnaa oo uu ku abtirsanayay, nasraani lay ahaaye, bilcibraaniya ayuu ku qori jiray, luqada cibriga ah. Ilay ninka wuxuu ahaa nasaare, nasraani hadduu yahay kitaabkiisa waa injiil, ha ahaatee afkii Towraad ku qornaa oo cibriga ahaa ayuu yaqaanay, kaasoo injiilka ku qoranayay. Maa shaa Allahu, intuu Alla doono, an yaktuba, inuu qoro, intuu doono ku qoranayay. Fayaktubu bilinjiil bilcibraaniya, luqada cibriga ayuu ku qorayay. Maa shaa Allahu, intuu Alla doono way, an yaktuba, inuu qoro. Wa kaana wuxuuna ahaa shaykhan kabiiran oo da'ah, qad camiya, indha beelay, araggii beelay. Faqaalat lahu, waxay ku tiri Khadiijatu, Khadiijo waxay ku tiri: yabna cam, ina adeer. Idan ina adeerkeed inuu yahay tan ku cad. Yabna cam, ismac, dhegayso, min akhiika, walaalkaa wiilkiisa ka dhegayso, ina walaalka ka dhegayso. Marka adeer runa uma ahe, maadaama uu aabbihii iyo la fil yahay, qadarin way inay ku sheegto inuu ina walaalkii yahay. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkii, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Faakhbarahu, wuu u sheegay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khabara maa ra'aa, Wuxuu arkay warkoodu u sheegay, ama warkii wuxuu arkay warkooda u sheegay, khabarkii wixii uu arkay buu u sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqana wuxuu ku yidhi: hada annaamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa. Haadaa midkan aad tilmaamaysid, annaamuusu waa kheersidihii, aladii nazala Allahu calaa Muusa, Allah uu Nabi Muuse ku soo dejiyey, waa waxyiwadihii Allah Muuse ku soo dejiyey, waxyiga u keenayay. Oo isaga nebigiisa soo Ciise maheen? Muxuu Muuse uga tallaabsaday? Muusan u dhahayn calaa Ciisa. Wuxuu yidhi waa khayr wadihii ama waxyo wadihii Allaha ku soo dejiyey Muuse. Nacam, Allahu aclam wuxuu ula jan lahaa, laakiin waxay culammada ku sheegaan Towraad ilay waxay ka guda weyneed Injiil, oo wax kasta oo Injiil ku qoran oo axkaam ee Towraad ayay ku jireen oo wax dheeraad ana lahayd. Sidaa ayuu u yidhi. Qaar mahe waxay dhaheen maya, sidaas ma ahine, nebinimada Muuse waa laisku raacsanay, laakiin nebinimada Ciisa qoladan waa dureen qaarkood. Banu Israa'iil, Yahuudda waa kay dureen, way dhaheen waa ibnu zina, lacnadii ku dhacday, afkooda xumo kama xishoodee. Calaa kullin wuxuu yidhi waxaa kuu yimidood aragtay waa kheersidihii Allah ku soo dejiyey Muusa. Yaa laytanii shalayte fiihaa jadaca, yaa laytanii buri shallaytadayde, jadacan maan ahaado shaab, fiihaa arrintaasi maan dhalinyaro u noqdo, arrintaani soo socoto oo kuga soo socoto maan dhallinyaro u noqdo. Laytanii shallaytadee akuunu maan ahaado xayan id yukhrijuka qowmuka, marka ay qoladaada ku bixin doonaan oo magaalada Maka kaa saari doonaan, Allah yow maanu noolaado, macnaa waan ku gargaari lahaa. War culus oonan rasuulka filanaynin way marka, bal wax markaas filanayna aynan jirin. Rasuulka oo ahaa ina Maka ku barbaaray, 40 sano ku soo gaaray, Qurayshna u garanaysay Muxamed alamiin, aa Maka dib looga bixinaya, wax markaas maanka maskaxda aada uga fog bay ahayd. Laakiin ninkan maadaama uu yahay nin khabiira, waayeela, aqoon diineedna leh, waxaa laga yaabaa inuu Injiil iyo Towraad ku ahayd buu kutubtaas ku arkay. Wuxuu yidhi shalaytee maan arrintaas waqtigeeda u noqdo, yidhi jadacan maan u noqdo shaab dhallinyara. Waa ku celiyey shalaytadayde maalinta qoladaada magaalada kaa bixin doonaan maan ahaado mid nool xayan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alla naxariis nabad ii damashiina korkiisa ahaadeene oo weertaa la yaaban odayga yidhi: awa mukhrijayahum, wuxuu yidhi ma kuwa i bixinayaa? Awa mukhrijiyahum, meeshaas waxaa jira taqdiim iyo ta'khiir, mubtada la dibdhigay, khabarkiisii lasoo hormariyey, wax iisaal iyo xadfi la yidhahdana la geliyey. Waxay leeyihiin ahluluga kelimada asalkeeda waxay ahayd ahum mukhrijuuna lii, ahum mukhrijuuna lii ama mukhrijiina lii. Nacam, humtii mubtadaha ahayd waa taas dambayso, mukhrijiyan waa khabarkii oo soo hormaray, mukhrijiina Yuuntii dhexdaa laga saaray, humtii iyadii aa laisku xiriiriyey. Waa mukhrijiina li alxadfu waliisaalay dhahaa, waxna dhexda laga gooyo, wax kale laisku xiriiriyo, laisku kaabo. Calaa kulli, rasuulka isagoo la yaabsan wuxuu ku yidhi: awa mukhrijiyahum, macnaa ahum mukhrijiina lii, miyay bixinayaan? Mukhrijiina nuunkii aa la xadfay, liina laamtii aa laga xadfay, maxaa iisu tagay? Ya'di iyo humti. Nacam, awa mukhrijiyahum. Qaala wuxuu yidhi odigii Waraqa ahaa: nacam, haa, nacam. Ma shakiin, ma labalabacayn, wuxuu yidhi: nacam, haa. Sababtuna waa sheegay, wuxuu yidhi: lam ya'ti, lama imaan, rajulun qatuu, weligeed lama imaanin, bimithli maa ji'ta bihi, waxaan aad la timid hadda ka hor nin lama imaan, ilaa hadduu la yimaado cuudiya, waa la colaadiyaa. Riwaayadaha qaarna uudiya ayaa qoran, uudiya waa la dhibaa. Wax aad adiga sheegtay qof hadduu la yimaado, waxaa hubaal eh waa la cadaaweystaa, waa la colaadiyaa. Wuxuu yidhi: lam ya'ti, lama imaanin, rajulun qatu, weligii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaan aad la timid wax la mid ah, ilaa hadday dhacdo oo la yimaado cuudiya, waa la colaadiyaa. Ile meesha jaahiliyaa ka dhisan oo ka qoqan, asnaam fara badan oo ilaahya lagu sheegay ayaa jira, ilaa Kacbada dhexdeeda ay 360 sana ku jirtay. Wixii bannaanaha iyo wixii qabaa'ilada kala lahaayeen iyo wixii jilib walba gaar u lahaa iska da, iyo wixii qof waliba gaar u lahaa. Wain yudriknii, hadduu isoo gaaro, yowmuka, maalinkaaga, maalinta arrintaada soo shaacbixi doonto ama maalintaas lagu saari doono, lagu xarbin doono, hadduu isoo gaaro, ansurka, waan ku gargaarayaa, nasran mu'azaran, xooggan, gargaar xooggan oo adag ayaan ku gargaaraya. Warkiisi intaasuu ku dhammaaday. Uma Caaisha waxay tidhi: lam yalshab, ma nagaanin oo ma joogin, Waraqatu an tuwafiya, in uu dhintay. Waraqa waa dhintay, waqtigiisuu u dhintay. Waxay tidhi: wafatara alwaxyu, waxyigiina waa hakaday. Muddada waxyiga uu hakaday ilaa 3 sana lagu sheegaa, qaarna bilo ay maalmo ayay ku sheegaan. Nacam, laakiin Ibnu Xajar sharax wuxuu ku leeyahay waxyiga Qur-aanka unbaa joogsaday maahina waxyiga kale ma istaagin, waa socday. Idan waxyigiina cabaar buu hakaday, odigaana waa tegay, dunadii waa la aamusay. Afaraad waa xadiidka afaraad. Qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, sanadkii hore wuxuu noo joogay Ibnu Shihaab oo Curwo ka wariyey, darajadii isaga ka sarreysay, da-dii ka weyneed ah, Curwo oo Caaisha ka wariyey. Sanadkanna halkaasuu ka nuday, Ibnu Shihaabkiibuu ka qabtay, hoosna kiibuu ka yahay sanadka. Wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, wuxuu yidhi: wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, Abuu Salamata Ibnu Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo. Sanadka kii hoosoo Moxamed Ibnu Bukayr ka soo bilaabanayo egow. Ibnu Shihaab markuu joogo laba lugeeyey sanadka. Ibnu Shihaab halkii hore wuxuu ka wariyey, saad arkaysid, Curwa. Intana wuxuu ka warinayaa Abu Salama. Abu Salama waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Curwana waa ina Zubayr ibnu Cawaam. Labadaba taabiciintii waaweynaa way, culamaau taabiciin. Labadaba laba oday oo casharaat almubashiriin ka mid ah kala dhashay, Abu Salama iyo Curwaba. Marka Abu Salamana wuxuu ii sheegay buu yidhi Ibnu Shihaab ana Jaabira bni Cabdillaahi, halkaasuu kaga guday madaxii hore, ilay saxaabiga hore Caaishuu ahaa, inta saxaabi kale iyo marka soo galay Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, qaala inuu yidhi wahuwa yuxadisu can fatrati alwaxyi, isagoo ka warramayo hakashadii waxyiga, joogsigii waxyiga. Faqaala wuxuu ku yidhi Jaabir fii xadiidihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bayna ana amshi, goor aan anigu socdo, id samictu sawtan min asamaa'i, waaba anigoo cod ka maqlay sare kor samadda ka maqlay. Farafactu basarii, fiiradaydan kor u qaaday. Faida almalaku aladii jaa'anii bixira, waaba malagii Xire iigu yimid oo jaalisun ku fadhiyo calaa kursiyin, kursigaasoo yaallo bayna asamaa'i waalard, hawadaas buu kursi ku fadhiya. Farucibtu, waa li argagixiyey. Farajactu, waan laabtay. Faqultu, waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, sida ayaan ku idhi reerkii. Faanzala Allahu tacaala, allana wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almuddathiru. Muzammil iyo mudathir waa isku macno, min addithaar ee tan laga keenay, go'yihii markaas la huganayay. War midkaan isduuduubayow, qum, ka kacway duuduubka oo fa andir, dig, ummaddaada u dig, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro waalrujza, riwaayadna qira'a kalena alrijza, fahjur, isaga fogow, asnaamtana isaga fogow. Wuxuu yidhi faxamiya alwaxyu, waxyigii ayaa kululaaday, waa batay weeye ama xoogaystay. Watataabaca, waa israacay. Nacam, taabacahu waxaa ku raacay buu yidhi warkan, taabacahu waxaa ku raacay Yaxya ibni Bukayrkii hore oo xadiidka bilowgiisii ahaa, waxaa ku raacay Cabdullaahi ibnu Yuusuf, Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi. Xadiidkii ugu horeeyey ma ahe, xadiidkii labaad waa ninkii Bukhaari uu ka wariyey. Xadiidkii ugu horeeyey wuxuu ka wariyey Alxumaydi oo ah Cabdullaahi ibnu Zubayr. Xadiidkii labaad sheekhu Lbukhaari wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi, Atinisi waa Misri. Nacam, kaa weeye marka ninku uu leeyahay Yaxya ibnu Bukayr werintuu ku raacay, wa Abu Saalix ninka la yidhahdana wuu ku raacay. Abu Saalix waxaa la yidhahda Cabdullaahi ibnu Saalix, waana kaatib Alleyth, Leyth ibnu Sacad oo sheekhu Maalik ahaa, qoraagiisii way karaanigiisii u qori jiray. Wa taabacahu waxaa ku raacay oo kale ninka la yidhaahdo Hilaal ibnu Rudaadin can Azuhri iyo isna warinta ku raacay. Wa qaala Yunus wamacmarun bawaadiruhu, intaas ka keeni taas, allahu aclam. Bukhaari nin aada uga tafanunay weeye sancada xadiidka, meelo fogna wax ka ishaaro. Meeshan wuxuu noo qoray wa qaala Yunus wamacmarun, labadan nin waxay yidhaahdeen bawaadiruhu. Intay ka socotaa kelimadan?
Kelimadaas waxay ka socotaa xadiidkii Caaisha markii ay tilmaamaysay rasuulka calayhi salaatu wassalaam markii ugu horreeyey oo waxyiga ku soo degay. Farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kuwaas aayadahaasoo lasoo laabtay, yarjufu fu'aaduhu ay ahayd, yarjufu fu'aaduhu, qalbigiisa uu qarqarayo. Riwaayadan Yunus iyo Macmar meesha fu'aaduhu waxay qoreen bawaadiruhu, meeshaas waa meesha ka hadlaya. Farajaca biha yarjufu bawaadiruhu. Nacam, waan isku macno inuu yahay. Nacam, mulaaxado cajiiba weeye. Xadiidka ku xigay xadahanaa oo kii shanaad wey, xadahanaa Muusa bn Ismaaciil qaala xadahanaa Abu Cawaana qaala xadahanaa Muusa ibnu Abi Caaisha qaala xadahanaa Saciid bnu Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi qowlihi tacaala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucaaliju min altanziili shidda, wa kana mima yuxariku shafatayhi. Faqaala ibnu Cabaasin faana uxarikuhumaa lakum kama kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxarikuhumaa. Waqaala Saciidu ana uxarikuhumaa kama ra'aytu bna Cabaasin yuxarikuhumaa, faxaraka shafatayhi. Faanzla allahu tacaala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu waqur'aanah. Qaala jamcuhu lahu fii sadrika wataqra'ahu, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah. Qaala fastamic lahu waansit, ثuma ina calayna bayaanah, ay ثuma ina calayna an taqra'ahu. Fakana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam bacda dalika ida ataahu Jibriil istamaca, faida intalaqa Jibriilu qara'ahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam kama qara'ah. Xadiidkan shanaad raggaasa ka wariyey Muusa ibnu Ismaaciil, wuxuu ka sii wariyey Abu Cawaana. Abu Cawaana Muusa ibn Abi Caaisha ninka la yihahdo wariyey waa saddex. Ninka afaraad waa Saciid ibnu Jubayr oo taabici ah, taabici kabiir ah, ninkii geeridiisa u sababsaday way Xajaaj ibnu, nacam, ninkii la dhehi jiray Xajaaj Athaqafi. Xirti Ibni Cabaas buu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Aabihii Jubayr ibnu Mutcim buu ahaa oo saxaabi ahaa. Awowgii Mutcim ibnu Cadiy gaalkii la dhehi jiray weeye, oo xaanshadii declarationkii Carab Qureysh ay qortay in Bani Haashim iyo Walxiil Mahalab la go'doomiyey raggii dildilaaciyey ku jiray. Maalinkii Beder rasuulka calayhi salaatu wasalaam qafaalkii gaalada reer Qureysheed uu ka qabtay, waa kii yidhi hadduu maanta ninkii la yidhaahdo Mutcim ibnu Cadiy haddii igu imaan lahaa haa-ulaa'i natna, waxaan qoronka ah waan isu dayn lahaa, way abaal boo galay, gaal baa noqdee. Marka ninkan reerkaasuu ka soo jeedaa waa ina Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy. Marka Jubayr aabbihii Jubayr ahaa muslimay, Saciid lakaa taabici weeye. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey, sida badan Ibn Cabaas oo xiru ahaa aada uga wariyaa, radia allahu canhuma, fii qowlihi tacaala Aayaddaas tafsiirkeeda, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, oo Allah ku yidhi rasuulkiisa, laa tuxarik bihi, carabkaada ku dhaqaajinin weeye, litacjala bihi, si aad uga degdegtid akhrintiisu, carabkaada ha ku dhaqdhaqaajinin ayaa la yidhi. Cabdullaahi marka xaaladda sii ahayd uu sharxayaa, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa, yucaaliju mid kala kulmo, min atanziili, waxyiga soo degayo, iyo shiddatan, dhibaato kala kulmi jiray. Wa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa yuxariku, waxyaalaha uu dhaqdhaqaajinayay, shafatayhi, labadiisa bishimood. Waa Jibriil intuu Qur-aanka akhrinayo isku dayay inuu ka daba akhriyo. Qaala Ibnu Cabbaas, faqaala Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi: fa ana aniga uxarikuhumaa, ayaa dhaqaajinayaa bishimihii, lakum, idinka idin dhaqaajini, si aan idin tusiyo rasuulka siduu bishimihiisa u dhaqdhaqaajin jiray. Macalinimatii ugu wanaagsaneed wey. Waxaa lagu baray in direct lagu baro, mubaasharatan, wixii oo live ah. Libaax inaad caruur uga sheekaysid soo kama wanaagsan isagiiba inaad hor keentid oo tidhaahdo nihuyo ya. Marka ficilkii oo toos ah buu Cabdullaahi marka bilaabay. Ile rasuulka waxaa lagu yidhi carabkaada ha ku dhaqdhaqaajinin si aad akhrinta uga degdegtid. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: fa ana anigu uxarikuhumaa, labadii bishimood ayaan dhaqdhaqaajinay, lakum, idinkaan idiin dhaqdhaqaajin si aad u aragtaan, kamaa sidii kaana u ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yuxarikuhumaa, kii u dhaqdhaqaajiyo labadiisa bishimood. Wa qaala Saciid, Saciid oo Ibnu Cabbaas ka warinayo oo taabicigii ah, isna wuxuu yidhi: ana uxarikuhumaa, anna waxaan u dhaqdhaqaajini, waa labadii bishimoode, kamaa sidii ra'aytu aan u arkay Ibna Cabbaas oo yuxarikuhumaa u dhaqdhaqaajinayo. Sidii macallimkaygii aan ka arkay Ibnu Cabbaas ahaa ayaan anna idinkugu dhaqdhaqaajinaan idin tusayaa. Kadibna Saciid faxaraka shafatayhi, labadiisii bishimood ayuu dhaqdhaqaajiyey si uu u tusiyo sida uu rasuulka yeeli jiray marka la yidhi laa tuxarik bihi lisaanak. Nacam, faanzala Allahu tacaala, faanzala lahu, intay iska haysaa hadalkaas wuxuu ka socdaa wa kaana mima yuxariku shafatayhi, wa kaana waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu rasuulka dhaqdhaqaajinay shafatayhi, labadiisi bidmood. Faanzala Allahu tacaala, meesha hadalka iska haya, Allah wuxuu soo dejiyey, rasuulkiisa ku soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka, laa tuxarik, ha ku dhaqaajinin, bihi ay Qur'aanku, lisaanaka, carabkaada ha ku dhaqaajinin, litacjala bihi, si aad uga dhaqsatid akhrintiisu, carabkaada ha ku dhaqdhaqaajinin, sug wey. Waayo ina calaynaa, waxaa korkeenna ah, jamcahu, ururintiisa oo aan xabadkaada ku soo ururinno oo waxba kaa fakanin, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisu. Qur'aan waa masdaru qara'a, qara'a qiraa'atan masdarkeeda waa ku yimaadaa, qur'aananna waa ku yimaadaa. Meeshaan qur'aankii munasalka ahay looma jeedo, wa qur'aanahu, akhrintiisa ayaa loo jeedaa. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi ha isku dhibin oo waxba ha boobin. Nacam, annaga ayaa ku soo ururinayna laabtaada aynu waxba ka fakanayn, haddana kuu akhrinayna. Fa idaa qara'naahu, markii aan annaga akhrinoon dhammayno, fattabic, raac, qur'aanahu ay qiraa'atahu, akhrintiisa markaas raac, sidaan u akhrinay u raac weeye. Qur'aan labada meelba marka waa masdar, masdaru qara'a. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: Jamcuhu lahu fii sadrika, ina calaynaa jamcahu fasiraya, jamcahu qur'aanka kulmintiisa, lahu rasuulku uu uga kulminayo, fii sadrika laabtaada, iyo wa taqra'ahu akhrintiisuba. Faidaa qara'naahu, markii aan annaga akhrinno oo aan faaruqno, fattabic raac, qur'aanahu ay akhrintiisa raac, wax kaa fakanaya ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi aayaddanuu fasiraya, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu waxaa loola jeeday fastamic lahu dhegayso, wa ansit u dheg raarici oo u aamusooye intaan anaa ka dhammaynayna sug. Uma ina calaynaa bayaanahu. Ibn Cabaas taasna wuxuu fasiraya, wuxuu yidhi uma ina calaynaa waxaa korkeenna ah an taqra'ahu in aada akhrisid. Nacam, kaalmadeenna iyo karsiinteenna aada ku akhrisid. Fakaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa bacda daalika, aayaddan markay soo degtay oo in akhrinta ku degdego laga reebay wixii ka dambeeyey, wuxuu ahaa idaa ataahu Jibriil hadduu u yimaado istamaca kii dhagaysto oonan ka daba akhrinin. Faida intalaqa Jibriil, Jibriil markuu dhaqaaqo, qara'ahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa akhriya way qur'aanka. Qara'ahu qur'aanku damiirka u noqonaya, annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u akhrinay kamaa qara'ahu Jibriil, siduu uu Jibriil u akhriyey buu u akhrinayey. Nacam. Akhrajahu Axmed wa Muslim min tariiqi min Cawaana kada. Alxadiidu asaadis, waqtiga waa isqaateen. Xadiidu saadis wax kuma dari karno in sha allahu tacaala. Intaa hanoo joogo caw, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.